Maanta oo ay tahay taariikhdu 12-ka January 2025, waxaan si toos ah ugu dhawaaqaynaa liiska 100-ka qof ee ugu saameynta badan Soomaalida iyo shakhsiga sanadka. Codeyn dheer kadib, dad ka badan half million oo codeeyeen sanadkii tagay 2024-ta, waxaa sanadkii lasoo dhaafay 2024-ta shakhsiga sanadka Soomaaliya ku guuleystay Mudane Cabdirasaaq Warsame oo ah guddoomiye ku-xigeenka bangiga IBS. Sidoo kale qeybta ganacsatada, ganacsadaha sanadka waxaa ku guuleystay Mudane Axmed Daahir Nuur oo ah milkiilaha diyaaradda Star Sky Aviation. Sidoo kale qeybta ganacsiga liiska waxaa ganacsatada kusoo baxda waxaa ka mid ah oo hogaaminaya guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed, Guddoomiye Gabayare. Waxaa kaloo ka mid ah shakhsiyaadka kusoo baxay liiska qeybta ganacsatada Mudane Shucayb Cali Warsame oo ah milkiilaha ahna maamulaha diyaaradda Mandeq Air. Waxaa kaloo liiska qeybta ganacsatada kusoo baxda sanadkan oo ka mid ah Xuseen Cabdiraxmaan oo ah hal abuuro weyn oo ganacsiyo badan oo guuleysta ka hirgeliyay waddanka Mareykanka. Qeybta siyaasadda waxaa hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo liiska sanadkan qeybta siyaasadda ku jira madaxweynayaashii hore oo uu ka mid yahay Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, si lamid ah Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qeybta suxufiyiinta sidoo kale waxaa liiska kasoo muuqda suxufiyiin fara badan. Activistayaasha sidoo kale waxaa qeyb ka ah Maamo Ogaaso iyo activistayaal kaleeto aada u fara badan oo ilaa shan gaaraya. Liiska sanadkan waxaa kaloo qayb ka ah entertainmentiga ama dadka saameynta ku leh baraha bulshada. Qaybta caafimaadka waxaa ku jira hogaaminaya Doctor Shafi, Doctor Dufle iyo Doctor Shini iyo dhakhaatiir kaloo markaa ummadda Soomaaliya sanadkan wax badan u qabtay.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.